Noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida oo isku dhaf ah ayaa bilaabay kulamo lagu sii xoojinayo wada shaqaynta ciidamada. Kulamadan oo lagu mideynayo carbiska layliga ciidamada si isku mid ah ayaa ka bilowday garoonka kubadda cagta ee maamulka magaalada Jigjiga. Ciidanka oo gaardi heer sare ah halkaasi kusoo bandhigayay ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta ciidanka xoogga gaarka ah oo halkaasi ku booqatay la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo ugu horeeya Gaashaanle Sare Xasan Xuseen Sheekh Cabdulaahi, Gaashaanle Nuur Cabdulaahi Cabdiwahaab, Gaashaanle Maxamuud Sheekh Xasan, iyagoona sheegay faahfaahiyeyna ka qayb qaadashada dhanka amniga ee isku duubnida ah, siyaabaha ay uga qayb qaataan ugana wada shaqeeyaan. Sidoo kalena doorashadii dhowaan dhacday qorshayaashii iyadoo kusoo gabagabowday xaalad amni iyo furfurnaansho leh, iyo weliba ujeedooyinka kulamadan isku dhafka ah ee hadda socda, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Munaasabadan ciidamadu maanta ay isugu yimaadeen, ciidanka asluubta, ciidanka booliska, ciidanka booliska gaarka aha, waxaa weeye, ma garanaysaa, munaasabad aad qaali u ah weeyaan. Waxay muujinaysaa isku xidhka macnaha maaragtay ciidamada iyo hay-adaha amniga isku xidhnaanshahooday muujinaysaa. Marka waxaa weeye munaasabad aad macnaha maaragtay qaali u ah weeyaan. Waxaa weeye siday tahayna macnaha maaragtay waa looga soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Marka munaasabad aad u wanaagsan oo qaali ah weeye, waanuna ku faraxsannahay. Ujeedooyinka guud ee laga leeyahay isu imaanshahan waxaa weeye, maadaama oo selfi la mari doono maalinka Ithniinta, maadaama selfi macnaha maaragtay ciidanku mari doonaan, inay ciidamadii oo isku dhafan oo isku cag ah oo isla helay oo isla haysta inay selfiga macnaha maaragtay ay maraan maalinka loogu talagalay ee munaasabaddu ay dhacayso. Marka ujeeddada koowaad ee laga leeyahay taa weeyaan. Dhanka amniga kolley annagu qayb weyn baan ku leenahay, qayb libaax baan ka qaadanaa, qayb aad u weyn baan ku leenahay dhanka amniga. Kolley macnaha dadka laga seexan waayo ama bulshada macnaha maaragtay dhibaato u geysata ee naf macnaha qof dishay ee dil isku dayda ama macnaha maaragtay wax kufsada ama wax dhaca ama China groupka macnaha maaragtay xaafaduhu ay ka adeegan la'yihiin, macnaha markii lasoo qabto macnaha meesha xafida ee ilaalisaannahay horta marka koowaad. Marka labaad, hawlo dheeri ah markay yimaadaan oo macnaha maaragtay deegaanka hawlo dheeri ah markay yimaadaan, qaybtanadan iyadan ka qaadanaa qayb libax.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidanka macnaha waxa weeyaan deegaanka meel kasta uu joogo, dhammaan waxa weeyaan nidaamka ay u wadaan shaqada nabadgelyada sida ay u wadaan waa waxa lagu farxo. Ciidanka oo shaqadiisa haysta haystana macnaha gacmahana ay haystaan ciidan bulshadooda waa wax aad loogu farxo weeyaan. Maanta waxa weeyaan meeshan aan joogno waxaa isugu wada yimid dhammaan hay'adaha amniga, ciidanka deegaanka oo aan waxba qaybna aan ka maqnayn baa isugu timid. Waa wax lagu farxo weeyaan. Waxay muujinaysaa oo ka turjumaysaa nidaamka uu ciidanku uu isu haysta gamcaha iyo xaaladda macnaha waxa weeyaan jirta wanaaggeeda iyay macnaha waxa weeyaan ka turjumaysaa, muujinaysaa. Waa wax aad loogu farxo weeyaan. Ani kolley Nuur ahaan aad bay ii dhiirigelisay maanta. Bulshada waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan ku buurinaya, aan u sheegayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ee kala duwan meel kastoo ay joogaanba, maadaama aan ku jiifno oo aynu ay waxa weeyaan inoo yihiin hooska aan harsan lahayn. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa ciidanka si fiican ha loola shaqeeyo. Ciidanka deegaanku asaga oo isku dhexdhaf ah yaa meel kasta iyo goob kasta iyo geed kastaba uu amniga ka sugayey. Waxayna ahayd waana mid marag madoon ah weeyaanoo ciidanku nidaamkii uu u sugay amniga mid dhaxalgal ah weeyaan, waana mid hay-adaha amnigu ay ku abaalmarin macnaha buuxda ay ku helayaan weeyaan mustaqbalka hadduu Ilaa yidhaaho. Waana nidaamkay u taagnaayeen hadda ka hor una taagnaan doonaan hadda kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo weeyaan. Nidaamkaas ay wax u wadaan hadda waxa weeyaan hay-adaha amnigu waa mid ku dayasho leh, waa mid aad u fiican. Waxaan leeyahay nidaamka aad ku wadaan.
Nidaamka nabadgelyada ee deegaanka iyo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan dhihi karnaa waa 100%. Nabadgelyada aad bay u fiican tahay. Toddobaadadan waxaa lagu soo jiray howlo doorashooyin iyo yaa lagu soo jiray. Doorashadii si fiican bay noogu dhacday, noogu qabsantay si nabadgelya. Ciidamadu aad iyo aad bay doorkooda uga qayb qaateen. Ciidamada kala gedisan ayagoo isku duuban, hay-adaha amniga dhammaan, anoon hebel iyo hebel dhahayn, iyagoo isku duuban si fiican bay uga qayb qaateen, si nabadgelyaana way noogu dhacday. Ujeeddada guud ee laga leeyahay ciidanka horta sidiisaba inuu meel isugu yimaado way fiican tahay, oo isdhexgalka iyagoo ciidanku uu hal hay-ad iyagoo ah, haddana inay isu yimaadaan ciidanku oo ay tababar wada qaataan oo isdhex galaan sida deegaankaba.
Waxaa la qabtaa sanadkiiba mar ee waad aragtay kubadda cagta garoonkan bay isugu yimaadaan dhallinyarta. Waxaa looga jeedaa inay isdhexgal in laga sameeyo ciidanka laftoodu badh aan is aqoonin baa jira. Saraakiishu inay iswada taqaanaa dhici karto, laakiin ciidanka hoose lafteedu inuu isbarto oo training-gii ay wada sameeyaan, taa lafteedu waa aad bay u fiican tahay baan leeyahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Saddex Digle Xasan Weli Gaas iyo Cabdi Maxamuud Xasan oo iyaguna dhankooda sheegay kaalmaha ay ka qaadanayeen dhanka amniga ciidamadooda iyo muddooyinkii u dambeeyey, iyo weliba siyaabaha ay u arkaan kulamadan isku dhafka ah ee haatan uga socda garoonka kubadda cagta iyo waxyaabaha ay ka faa'iidayeen. Waxayna yidhahdeen sida tan.
Waad artaan maanta munaasabadda ka jirta stadiumka, selfiga ciidanka loo diyaarinayo ee la marayo ciidamadiisa kala duwan, hay'adaha ciidanka gaarka ah, ciidanka ababatanaga, ciidanka booliska, ciidanka maleeshiyada, dhammaantood oo garoonka stadiumka maaliji ay ku diyaar ku yihiin soo dhaweynayaan. Waxaan leeyahay waddanku waa nabadgelyo, 100% waddanku waa nabadgelyo. Siga loo baahnaa ahayd lambarka loo baahnaa doorashada ka dhacday.
Ka war munaasabadda ciidamada say u marayaan?
Maasha Allah, munaasabadda waad artaa, ciidamadii kala bedelan deegaanka Soomaalida way joogaan, ciidanka gaarka ka mid a, ciidankii booliska, ciidankii armaaba tanaaga, ciidankii booliska, ciidankii maleeshiyada iyo ciidankii asluubta, intii way ku dhan yihiin meesha garoonka stadium.
Maanta waxa weeyaan garoonkan sababteeda farxad iyo waxa weeyaan selfiga maraysa saraakiisheedu dhex taagan tahay, macnaha farxadan la koobi karin bay tahay. Deegaanka hadda ka hor mid macnaha na soo martayna maysan ahayn inaan hal meel soo nimaadno, macnaha hal selfi aan ku wada marro mayna soo marin macnaha hadda ka hor ma dhicinba. Waxa weeyaan oo macnaha mid na soo martay deegaanka waan joogay un ilaa 11 sano, macnaha waxa weeyaan waan ka shaqeynay, haddana selfi intaan meel soo nimid ma naawada marin. Waxaa laga faa'iideeyaa waslahay midnimo iyo waxa weeyaan wax kasta oo macnaha qabasho u baahan oo macnaha mabda oo hal mid ah, ciidamadu macnaha hal aragti ah in macnaha waxa weeyaan la qaadan karo, oo waxa weeye inay isku mid leeyahay. Dee dariisku ciidanka wada artaan ma uu kala bedelan yahay, nin walba dariis buu xiran yahay, hase ahaatee mabda inuu hal mid ah ayaa ku caddaynaysa halkaa. Marka macnaha waxa weeyaan taas farxad gaaray noo tahay, aad iyo aadna macnaha usoo dhaweynaya. Shaqadana macnaha waxa weeye hadba halka naga siiyo deegaanka Soomaalida, hadba halka naga siiyo macnaha inaan gelayno oo waxa weeye wax ka qabanayaan aaminsanahay annagoo isku mid ah.
Ugu dambeyn, kulankan oo ah kulan kulmiyey gebi ahaan noocyada kala duwan ee ciidamada deegaanka, horeyna aan loo qaban noociisa oo kale, ayna hagayaan saraakiisha ugu sarreysa machadka layliga saraakiisha ciidanka booliska ee dhowaan la ansixiyey, howlgalkana bilaabi doona, iyo saraakiisha ciidamada kala duwan xukunta, ayaa noqonaya mid ifafaale wanaagsan yeesha, loona aayi doono, ciidamaduna ay ka faa'iidi doonaan isku xidhnaan, wada shaqayn, isbarasho, isfahan iyo weliba isu furfurnaan gebi ahaan ciidamada noocyada kala duwan ee ciidamada deegaanka.